Xaflad ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beesha Habargidir looguna mahad celinayay nabadoon Cali Diiriye Afrax Cali Khilwa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani mahadcelinta ahayd islamarkaana shahaadada lagu guddoonsiinayay nabadoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada beeshaasi, aqoon-yahano iyo Suldaan Mawliid Suldaan Jaamaca. Ugu horeyntii xafladda waxaa ka hadlay dhalinyaradii kasoo qayb gashay iyo kuwii soo qabanqaabiyey, waxayna tilmaameen in nabadoon Cali Khilwa uu yahay nabadoon wax badan qabtay, ayna u doorteen nabadoonka sanadkan.
Programkan iyo xafladan quruxda badan waxaa dhigay oo soo qaban qaabiyey golaha dhalinyarada Habargidir oo kaashanaya golaha aqoon-yahanka ah ee dhalinyarada Habargidir. Waxayna ugu talagaleen inay ay u mahad celiyaan, isla markaasna shaqadii uu qabtay ay ku ammaanaan oo ugu mahad celiyaan nabadoon Cali Diiriye Afrax. Runtii qof walba oo bulshada wax u qabta, isla markaana howl wanaagsan oo nafhurnimo la qabta, wuxuu mudan doonaa sidaan iyo maamuus ka sii sarreeya.
Barnaamijkan horta markooda wuxuu ku saabsan yahay waa abaalmarin iyo mahadcelin aan ugu talagalnay Suldaan Nabadoon Cali Khilaawe, nabadoonka naanisiisa Khilaawe la yihahdaa. Suldaan Muliin waa mahadsan yahay oo barnaamijkan runtii mataqaana sida qurux badan uga soo qayb galay. Intaas kadib, sida hore loo sheegaba, dhalinyaradu iyo nabadoonada iyo dadka tolka ah horta marka hore ma kala maarmaan. Dad kala maarma ma nihin, dad hal qaanad kuda jiro oo famil ah oo wixii wanaagsan oo la qabto inay isku abaal mariyaan oo isku mahad celiyaan ayaynuna. Nabadoonka shaqada ay qabtay oo abaabulka u weyn oo xitaa oo dakana u galay waxaa kamid ah arrintii dabdemiska waaye, oo barnaamijkan caawa oo saldhig u yahay. Sida hore u sheegna, qof walba oo dadkiisa iyo deegaankiisa wax u qabta oo kaalintaas ka soo baxa, waxaan diyaar u nahay inaan abaalmarin, weliba abaalmarin iyo shahaado sharaf midda ugu sareysa dhalinyaradu bixiso. Nabadoonku waa mahadsan yahay, Nabadoon Cali Khilaawe. Waxaa rabaa inaan ku dhahno aad oo mahadsantay, sanadkan kaalintii nabadoonnimada adaa qaatay, shahaado sharafteedana waa ku guddoonsiin doonaa haddii aan leedmo.
Waxaan u mahad celinayaa nabadoon Cali Diiriye iyo sidoo kale suldaanka oo Suldaan Mawliid. Halkan waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno nabadoonka Cali Diiriye hooshuu qabtay. In qofka bini aadamka markuu howl qabto in loo mahad celiyo. Nabadoonka inaan u mahad celino howsha fiican uu qabtay, uu u qabtay dadka iyo dhammaan iyo tolka uu matalo, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Waxaa farxad khaas ii ah oo sida oo hadda ninkan jaa-isada la siinayo aan uga farxad badanahay. Wax badana waxaa la ii dhihi jiray shaanshiyaa tahay. Maanta waxaa farxad ii ah inaan nin Habargidir oo reexa Saleemaan inaan ahay, inaan meeshaa ka soo muuqdo, taasa farxad ii ah. Wadamada caddaanka ama horu maray, qofka markuu aabbalaan dhasho waxaa la qaadaa oo la isku murmo DNA la qaadaa si loo ogaado in qofkan uu dhalay in kale. Maanta laakiin DNA gayga waxaa yaa suldaanka iyo ugaaska oo caddeeya inaan Saleebaan ahay. Ayagaa laga rabaa inay caddeeyaan, nabadoonkeyga iyo suldaanka labadaba. Waxaan kaloo aad ii farxad gelisay guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir oo wiil aad u daayar ah oo runtii aan farxad gelisay. Waxaan markaan suldaan iyo guddoomiye iyo qabiil aa maqasho nin duqa aa qiyaasaysaa, laakiin wiil aad u daayar. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad ugu ducaynaa. Hawshii annaga aan qaban lahayn ama dhalinyarada qaar ay qaban lahaayeen wuxuu usoo dhar dhigtay, waqtigiisa u dhameeyey inuu noo qabto. Annagana hadda kadib waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno oo wax alla waxay nooga baahdaan aan garab ka siino, ayadoo waajib ay nagu tahay. Xaqiiqatan qof la yidhi shaanshiyaata ama dadka cadcadata oo maanta la leeyahay Habargidata oo qabiilkiisii maanta sheeganayo waa wax farxad.
Teda kale waxaa aad iiga yaabiyey aabbaha jaceylka le uga saayey, magaciisa Ibraahim Xasan Kurtun ah. Inaa lilah. Waxaa waaye qof kastoo reerkan usoo baxa waxaa leeyahay insha Allah inaa noqotaa rajeynaa xidig ama bil noo dhalatay. Dhammaantiin fadhigiina quruxda badan qof walba hooskiisa ku salaamaya. Ani ahaan horta aad ugu faraxsanahay inaan arko qof dhalinyaraa ama qof yacni dadka wax kusoo kordhinayo oo wax qabanayo, because of qof aad waxqabadka u jeclaa, dadka waxqabadka leh inay nagu soo bataan, noo soo biiraan, aad ugu faraxsanahay. Intaan aa hadda qabateen.
Waxaa idinkuga yacni imaanay oo idinkugu dhiirigelinaynaa intaan in ka badan inaa gaartaan.
Dhanka kale, nabadoon Cali Qilwa iyo Suldaan Mawliid oo munaasabadda soo xiray ayaa uga mahad celiyey dhalinyarada inay gartaan in nabadoonkooda ay maamuusaan islamarkaana ay guddoonsiiyaan shahaado sharaf uu ku mutaystay waxqabadkiisa.
Waxaan rabaa horta marka koowaad horta mahadcelin guud raggii gogoshan dhigay uu Ilaahay garansiiyey inuu igu dhiirigeliyo aan shaqadii socotay oo xilligii ilaa 33 sano, marna dowlad kumeel gaara, mar dowlad qaarkiin uusan dhalan dadaa soo shaqeeyhayey. Anaguna ilaa 16-kii aan kusoo biiray. Anugu xilli aan idinka ilaahay ka dadaa soo maamuli jiray. Marka waxaan rabaa hadday tahay ururka dhalinyarada beesha Habargidir oo qaybo kala duwan ah, oo qaar ay dowladda federaalka u shaqeeyaan, qaar saraakiil yihiin, qaar TikTok yihiin, waxaan leeyahay kurtigii dhammaantiin waxaan igu salaama salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad horta nimaya waa mahadsantihiin. Waxaan malayahaa dhalinyaraha Habargidir oo intaan dhel oo saraakiil leh oo TikTok wadata oo aqoon-yahano wadata oo ganacsato wadata, nabadoonkii koowaad oo 2024 ku guuleysa inuu Habargidir dhalinyaraha ay horta ku guuleysato oo ama la amaal mariyo. Ina anigu nin aniga ahayn horta kulley ma ogi. Magaaladan 9 sano jiraa imid, 51 sana la joogaa. Waa sida xaqiiqdaa rabaa inaad boonigaas aa sheegatid. Ninka la yidhahdo wuxuu yidhi ninkaan horta abiis Xasan Kurtina la yidhahdaa, maadaama caawa la turxaan bixiyey oo awar shaashi loo yaqaanay, ninkaan nin Saleebaana oo Habaraawa wey abi. Waxaan marka leeyahay talow soo dhowaada. Waxaa la iga rabaa intaas waa intii kaftanka iyo isbarashada waaye. Gabdhahana dee magacyo aana qaban karin oo 2024 ay u badan yihiin magacyadoodu. Marka saas aawadeed haddaan magacu qaban waayo halaygu qaatay iyada. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad umahadsantihiin guddoomiye Kilwo Balaag, ninka la yidhaha Caga Weyne, intaa hadda wejiyahooda aqaano magacyadooda taataabo kalaan leeyahay. Aad iyo aad umahadsantihiin gogosha anaa dhigtiin, aniga dhiirigelina ii tahay. Waxaa odayaaloo dhanna hadda markaa beri baxdiin dagaalaa bilaabaa, waxaa leeyihi hal nin war anaga waa shaqeynaa, xaa noogu dhigi weydeen? Horta dagaalkaas waa igu bilaaba, waxaa ku difaaci laheedeen aa layga rabaa, ma fahanteen? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Anigana waxaan leeyahay waa sharfantihiin. Waxaana ballan qaadaa in aan ila shaqeeyo. Awalna waa shaqey jiray, sababta ah haddaa mar koofi qaadato Habargidir, magaca Habagiirto, Habagiirto magaceeda waa magac libaax waaye, ma ahan magac bisadeed maaha, may fahanteen? Magac libaaxna qof doqona kuma shaqey karo, sababta ah waxaa Ilaahay maadiisa waxa dad lasoo sheegay iyo dadamis intaba Ilaahay subxaanahu watacaalahay aan igu ceebeyn. Horta Ilaahay agaasaa mahadda iskale.
Farxadda aan dareemayno aanu ka helaynaa gogosha ay dhigeen dhalinyarada beesha Habargidir ee guddoomiyahoodii uu garabkayga taagan yahay ee loo dhigay nabadoon Cali Diiriye Afrax Cali Qalaawo. Waa arrin cusub oo kusoo biiray haddii Alle ku ron yahay bulshada Soomaaliyeed, in dhalinyaro haddii Alle kuu ron yahay qurux badan ee sharaf leh ee nasabkooda iyo magacooduna aada u sarreeyo ay nabadoonadooda ka mid ah ay gogol u dhigaan oo weliba ay aad iyo aad u dhiirigeliyaan oo qiimihiisa iyo sharafkiisa ay ka sheekeeyaan oo ay shahaadad guddoonsiiyaan. Wallaahi arrin aada u cusub waaye. Waxaan leeyahay dee kolley waxaan dareemaya inaadna cidna kasoo koobiyeyn ee adinku aad bilowdeen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, maadaama ay bilaabeen dhalinyarada beesha Habargidir, in ay dhiirigeliyaan nabadoonadooda.
Ugu dambeyntii waxaa goobta shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey nabadoon Cali Diiriye Afrax Cali Khilwa, isagoona ka guddoomay, sheegayna inay sharaf weyn u tahay in la guddoonsiiyo abaalmarintan qaaliga ah.